Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, kusoo dhowaada boggeena Qoraansi Media. Warkan maantay aad buu u xiise badan yahay, waxaana uu leeyahay xiise gaar ah, iyadoo ay jiraan warar ku saabsan taliska ciidanka gobolka Banaadir in ay hadda amreen ciidamadii booliska, kuna amreen in ay howlgal ka dhan ah ay bilaabaan Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintan ayaan dul istaagi doonaa tirada ciidamada ah ee loo diray Odowaa si loo soo qabto ama si xarig loo geliyo ama si kale. Xitaa waxaa jira warar kale oo hoosaada oo ka baxsan kuwa hadda aan sheegayo. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad like garaysaan, sidoo kalena aad meel walba gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Warkan aad buu u weyn yahay, sidoo kale waa war aad iyo aad warbaahinta aanan ugu baahin. Hadda iyo saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa in aad maqashaan oo degmada Cabdicasiis aad ka maqashaan daryanka hubka kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hadda ku hareeraysan guriga uu degan yahay Odowaa Yuusuf Raage. Amarkan yuu ka soo baxay? Sidoo kale muxuu kusoo beegmayaa? Maxay tahay ujeeddada Odowaa loo weerarayo? Sidoo kale ma dhabba in Odowaa naftirkiisa uu difaac iyo weliba difaacyo aad iyo aad u culus uu halkaa ka qotay? Warbixintan ayaan markaa ku eegi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Muuqaalkan iga faafi, meel dheer iga gaarsii, sidoo kalena nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay xogtan waa xog weyn. Sidoo kale xaalka dalkana aad iyo aad ayuu u qasan yahay, aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Muuqaalkan meel fog iga gaarsii. Marka warbixintan aad iyo aad bay waxa waaye u weyn tahay. Muuqaalkan iga faafiya, iga share gareeya, meel walbana gaarsiiya. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inuu maqashaan oo Qoraansi Media rukumo haddii uu kugu cusub yahay muuqaalkan. Sidoo kale haddii aad ahayd asxaabtii naga xorneeda, muuqaalkan xaqiisa sii oo like gareeya oo share gareeya oo meel walba gaarsiiya. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Taliska gobolka Banaadir ee ciidanka xoogga anaraahda ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hadda diyaar garoobay, iyadoo ciidamo aad iyo aad u badan lagu arkayo hareeraha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, halkaasi uu u degan yahay ninka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage oo horey uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aad la socotaanba, Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan markii ugu horreysay ay iskhilaafaan, sidoo kalena Xasan uu amro in Odowaa lagu keeno nolol ama geeri, taasi oo iyadu ah qodob aad iyo aad u adag. Odowaa waxaa la aaminsan yahay inuu xiriir dhow oo weliba dheer oo qoto dheer ula leeyahay ninkan lagu magacaabo Sheekh Shariif, oo isagana hore usuu ahaa madaxweynihii hore ee dalka, sidoo kalena hadda ah hogaamiyaha ugu weyn ee mucaaradka Soomaaliya. Taliska booliska gobolka Banaadir waxaa ka soo baxay war weyn. Waxay dhaheen: annagu saakay waxaan diyaar u nahay howlgal inaan ka sameyno. Weliba howlgalkaasi muxuu yahay? Howlgalkaas waxay ku sheegeen inuu yahay howlgal hub ururin ah oo hubka looga dhigayo dhammaan cid walba oo loo arko hubkan ay wadato inay tahay hub sharci darro ah oo aanan laga rabin magaalada Muqdisho. Taas ayay dowladda hadda ku dhawaaqday, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Taliya Mahdi oo ah taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Taliya Mahdi ayaa ayaamihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, waxaa la arkayay isaga oo tuuraya hadallo la aaminsan yahay inuu kula safanayo madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu u muuqdaa inuu yahay sargaalka loo adeegsanayo mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena ah ninka keli ah ee weerarka iyo sidoo kale wax kasta oo Xasan uu ku dhaqaaqayo, gaar ahaan weerar hadday tahay, haddii qaarijin ay tahay, ninka keliya ee u qaabilsan ayaa hadda la aaminsan yahay. Taasi ma ahan war aan iska dhehayno, laakiinse sida muuqata uu isagu isku caddaynayo waxa uu muujinayaa inuu garab iyo gaashaanba uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: dowladda Soomaaliya ee anigu hadda aan maaragtay maamulaha ka ahay ee aan madaxweynaha ka ahay ma aqbalayso in laba xoog ama sidoo kale xoogyaal badan ama darafyo badan oo siyaasadeed inay Muqdisho isla wada joogaan. Waa in la kala adkaadaa oo loo kala adkaadaa sidii loogu kala adkaaday Kismaayo iyo sidoo kale Puntland. Waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin mucaarad hub wata. Waxaa la aqbali kara, ayuu leeyahay, mucaarad boorar wata oo sidoo kalena haween ay ka horeeyaan, mucaarad ciidan ay ka horeeyaan. Muqdisho inay wada joogaan macquul maahan. Xasan sidoo kale tabta uu la soo kala baxay waxaa qayb ka ah: gacanna waa kugu salaamaya oo nabad ayuu kugu wadaa, gacanna waa kugu dharbaaxaya, iyadoo welibana la aaminsan yahay in mucaaradka Soomaaliya jab xoogan loo geystay. Sidoo kalena marka la eegana xaalkan hadda soo kordhay uu yahay xaal aad iyo aad u adag. Warkan degdega ah waxa uu sidoo kale kusoo beegmayaa xilli xalay ilaa saakay la hadalhayay Odowaa goormee la weeraraya, Odowaa goormee waxa waaye weerarka lagu qaadaya. Saacadaha soo socda, sida hadda saraakiil ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sheegeen.
Waxa ay doonayaan in ay howlgal qabtaan. Howlgalkaasna cid kale looma socdo, waxaa loo socdaa Odowaa Yuusuf Raage. Sida la aaminsan yahay, dhanka Odowaa ciidan aad iyo aad u badan oo heybtiisa iyo ay isku qabiil yihiin ayaa hadda ku hareereysan. Sidoo kalena dhufaysyo iyo waxa ay koreen dhismayaal aad iyo aad u adag oo aanan maaragtay suurtagal ay ahayn in laga saaro ayay koreen hadda. Sidoo kalena xaalka Muqdisho aad ba u kacsan yahay. Ninka lagu magacaabo Taliya Mahdina waxa uu ku waramay in hadda uu diyaar u yahay in howlgal weyn oo ku saabsan hubka dhigis in ay ku qaadaan Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda la aaminsan yahay inuu xaalka uu ku adag yahay. Si kastaba, marka la eego xaalkan hadda magaalada Muqdisho uu taagan yahay iyo nooca hadda waxa waaye xaalka uu yahay, wax walba ayaa dhici kara, iyadoo xitaa dhawaqa rasaas teelteel ah oo goosgoos ah laga maqlayo xaafadaha iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, iyadoo ciidanku hadda ay ku hareereysan yihiin, sida wararku ay sheegayaan, guriga Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale, waa sidee hadda xaalka Muqdisho? Inta badan goobihii lagu dagaalamay maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii waa laga qaaday. Degmada Cabdicasiis waxaa weli isku hor fadhiya ciidanka dowladda iyo ciidan diidan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasina waxaa hogaamiye u ah, sidaan hore usoo sheegnay, ninka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage, oo horey u ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantay waxaanu taagannahay saacad la doonayo in taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo sanada xataa ma gaarayso, bilo bilo ayuu moogan yahay xilkaas, in la weerarayo, in la doonayo in la weeraro, in la doonayo in la qaarijiyo. Ciidamo gaara loo diyaariyey, ciidamo gaara oo howlgalkiisa fuliya ayaa loo diyaariyey. Marka waxay ku tusaysaa marxaladan inuu yahay marxalad kala guur ah oo sidoo kalena wax walba samaynaysa. Waxaa hadda taaganna ay tahay waxa ugu weyn ee sidoo kalena waxa waaye dagaal culus uu ka dhalan karo. Dagaalkan hadduu qarxana, waxaa suurtagal ah inuu ku fido dhammaan magaalada Muqdisho, xaafadaha uu ku fido, deegaanada uu ku fido, sidoo kalena uu noqdo dagaal kale oo aad iyo aad u xunan. 3 maalin magaalada Muqdisho saad la socotaanba barakaca, sidoo kale daryanka hubka, magaalada Muqdisho say u degneyd, amni badantii lagu hayay ayay hal mar isbedeshay, hal mar isbedeshay. Sidoo kalena dadkii waa ka niyad jabeen, dhalinyaradii Soomaaliyeed quusay taagan yihiin, marxalad adag oo aad iyo aad quus lagu tilmaami karo ayay taagan yihiin. Taasina waxay ku tusaysaa in xaalka guud ee magaalada Muqdisho inuu yahay xaal mar kasta isbedeli kara. Nabadan la haysto waa isbedeli kara, maxaa yeelay dhalinyarada booliska ka tirsan, dhalinyarada ciidamada ka tirsan, dhalinyarada mucaaradka ka tirsan, dhammaantoodba wax aqoon reebaysa ma lahan. Zamanka waa loo dhiibaya, halkaa kuridaa leeyahay, ma hubsanayo hooyadiis maa ku jirta, walaalkiis maa ku jira, waa ku ridaya. Marka marxalad marka isgoys ah oo aad iyo aad u adag ayuu dalka taagan yahay. Dalkan duca ayuu noogu baahan yahay. Sidoo kale wuxuu noogu baahan yahay inaad mar walba ka warhayso waxa ka dhacaya dalkaada, maxaa yeelay marxalad walba way isrogi kartaa. Xasanna darafyadii caalamka iyo sidoo kale baaq walba loo diro, maya ayuu yidhi, ma aqbalayo. Aniga waxaa ii muuqda Xasan oo waxaa waaye dalkan marxalad xun geliyey. Xasanna hadda mudaxileedka isagoo ka dhammaaday, tillaabooyinka uu qaadayo waxaa lagu tilmaamay inay yihiin tillaabo adag. Xasan marka isbarbardhig lagu sameeyey isaga iyo Farmaajo, laba ayaa loo barbardhigay. Horta waxaa la yidhi Xasan waa dhinac waa geesi, dhinac waxaa weeyaan waa manaxe, dhinac waxa waaye nin aanan gambanaynin weeyaan. Qusulka iyo sidoo kale aqoontii Xasan waa bedeshay. Xasan mooryaannimo iyo dhaqan waxa waaye nin aqoon leh aan lagu garanayn ayuu sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana waxaa la yidhi go'aankii waagii iyagoo shacabka taageersan yihiin, dadku ay taageersan yihiin, inuu ka laabto, fulaynimay u arkeen, doqonnimay u arkeen. Xitaa taageero badan oo taageerayay waxay dhaheen ninkan fulay u waaye. Xasan hadda wuxuu doonayaa wixii uu Farmaajo qaban waayey inuu isaga qabto, mucaarad dambe aan la arkin. Mucaarad ku dhahaya shacbiga Muqdisho halisay galayaan. War maxaa iska galay isburbursiga ka dhexeeya nimankan Khayre iyo sidoo kale kooxdiisa ee xukunka raadinaya iyo shacbiga Muqdisho? Maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Haddaad dagaalamaysid, adiga dagaalam, shacbiga Soomaaliyeed ha ku been naban. Haddaad Xasan diyaar u tahay inaad la dagaalanto, adiga la dagaalan. Sidaas ay dadka leeyihiin shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeedna waxay noqdeen shacbiga been abuurka ugu badan laga sameeyey, maxaa yeelay xaq kuma haystaan dowladdan, nidaam kuma haystaan, caafimaad kuma haystaan, wax ay ku haystaan ma leh. Sidaas oo tahay maalin walba been iyo sidoo kale brobagando iyo waxaanan jirin iyo waxaanan soconaynin iyo aqli aanan dhacaynin ayaa maalin walba lagu been abuurtaa, waana waxyaabaha ugu badan ee aadka iyo aadka shacbiga loogu been abuurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkan inuu Ilaahay hagaajiyo. Sidoo kalena dalkan xaalka uu hadda ku jiro, wallahi caalamka oo dhan madax ayay ka qabsadeen. Caalamka oo dhan waxay leeyihiin marxaladan waa marxalad isgoys ah, marxalad aad iyo aad u adag, marxalad aanan la saadaalin karin waxa xiga ee dhici kara, marxalad nooc kasta isku bedeli karta. Sidoo kalena Qaramada Midoobay waxay tiri arrinkan waa inoo dhammaatay, arrinkan.
Waa arrin runtii aad noo taabatay, waa arrin qalbiga naga taabatay, waa arrin na xumaysay, waa arrin amniga Muqdisho gebi ahaan maaragtay gacanta uu ka baxay. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in darafyadu ay wada hadal sameeyaan. Maxaa la wada hadlaa? Hadda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xaalka Muqdisho uu kacsan yahay, sidoo kalena xaalka Muqdisho uu aad iyo aad ugu xun yahay dhammaan darafyadii halkaa ku dagaalamay, iyadoo beesha caalamkuna ay waraaq soo dirtay. Sidoo kalena beesha caalamku aysan raali ku noqon doonin wax walba, iyadoo weliba afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey uu u baaqay kooxaha ku dagaalamaya magaalada Muqdisho in ay xabadda joojiyaan. Maxaa xabad loo joojiyaa? Hadda ayay xaalka kasii daray, hadda ayuuna waxaa waaye wixii la filayey isku bedelay wax kale iyo weji kale, iyadoo sidoo kalena aan eegi doono qodobka soo socda warar isku shiilan oo aad iyo aad u weyn oo ku saabsan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bal xaalka Muqdisho iyo sidoo kale mowqifka beesha caalamka, mowqifka dowladda Turkiga ee ku aadan marxaladan kala guurka ah uu dalka taagan yahay. Turkiga ilaa hadda ma cadaynin meesha uu la safan yahay, cidda uu waxa waaye gaashaan u yahay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay Turkiga in uu garab aad iyo aad u weyn siinayo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu caawinaad hub ah uu siiyey. Sidoo kalena mucaaradka ilaa iyo hadda meel ay wax ka bilaabaan waa laayihiin. Imaaraadkii taleefanada waa dansadeen, maxaa yeelay iyagaa gantaalo ku socdaa, iyagaaba xaalad adag ku jira, dhaqaalahooda hoos u dhacay. Carabtiyo kalena iyadana waxaa waaye marxalad kala guur ah oo aad iyo aad u adag ayay ku jiraan. Marka war kasta oo soo kordhaa, insha Allahu tacaala, boggan Qoraansi Media ayaad ku daawan doontaan, laakiinse xaqa muuqaalkan inaad bixisaan weeyaan oo aad muuqaalkan like garaysaan oo share garaysaan, sidoo kalena aad waxa waaye meel walba aad gaarsiisaan, maxaa yeelay absolutely warkan aad buu u culus yahay. Muuqaalkan iga fogayga like garee. Wabillahi towfiiqa.